Taageerayaal araysan ayaa hakad geliyey isku socodka gaadiidka gala garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo markii is-hor istaag lagu sameeyey in ay gudaha u galaan, ayagoona banaanbaxa ka dhigay iridda laga galo madaxtooyada ilaa iyo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Kadib waxaa goobta ugu yimid musharax madaxweyne urur siyaasadeedka Karaama, Mudane Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo halkaasi kula hadlay taageerayaashiisa. Taageerayaasha loo diiday in ay gudaha u galaan garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo sababo lagu sheegay xaqiijinta amniga ayaa sheegay in aysan ogolaan doonin in la is-hor istaag lagu sameeyo. Kadib musharax iyo taageerayaashiisa ayaa isku wareystay hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo. Malaak Sheekh Mustaf oo ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhaweysay ayaa ugu horreyntii la hadlay bulshada, wuxuuna sheegay in wax walba oo ku dhacay ay u arkaan oo keliya in dowladnimadu ay xanaqaado.
Eed iyadaan ka mahadsantiin sidii sharafta le isan hanoo wayteen musharax madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sharaf wiinganingata intun tire ee walaale e oo hadda geeka fadaayan isbedelka ee mayla raaysa dowladnimo iyo maamul nadiif eh iyo fadaayan, insha Allahu tacaala Ilaahay aan waafajii doono. Eed iyada aan mahadsantiin. Wala yar hadda dhii oo mayla raayis airportkii malgal kor iyo walaas lisin eri wayleen aragaasan, yani asbaabo ama sababo oo amni leen araga ujeedooyin kale iyo onayto walkal kudugun anan aragteen wadanku wadankaanu war isla leeyi mal shalle lankasta musharaxeena way buaha qaabkii kukooy sidii kukooy isla aragahaynaan. Haddana insha Allahu tacaala dowladnimada iyo wanaagga iyo wadajirka iyana deegasa Ilaahay idin shay ini garbolis qabsado guud ahaan deegaanadun dadka ka jeedaan maylaray Digil Mirifle e Koonfur Galbeed inti ku kulman oo maylaray walku wada le insha Allahu tacaala may maslaxan ee deganaan iyo maylarayso dowlad wanaag iyo lan Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadi doon sababun ku helo doon wadanku iniyo islaaxiyaan iyo Ilaahay rajeeya ka rajayaan subxaanahu wa tacaala. Eed iyadan mahadsantiin.
Ugu dambeyntii musharax madaxweyne urur siyaasadeedka Karaama, Mudane Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo la hadlay taageerayaashiisa ayaa sheegay in uu Baydhabo nabad yimid, soo dhoweyntuna uu ka qabo, lagana doonayo in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo deganaanshaha deegaanka.
Eedan ka faraxsanasaayin dhawayteen, maasha Allah. Airportka lay ahaatay, inta lay ahaatay isku tawo, alxamdulilah, alshukru lilah rabbi alcaalamiin. Sida malaaga ari arintun wayla kayaaba intii aran amni ito insha Allah dowladdan unila dohwaana isdejiya walaagii oo la hirhiriyey oo andhigay oo wadooyinka la hirhiri, taasna ay la furay, amniga ay la ka dadaalay balan weyning itaa galabtay insha Allah galabtaas aragaan dowladduna la dohwaana insha Allah is afahmaana dhigi karo so amniga ay laka dadaalay insha Allah galabtaas aragaan insha Allah.
Maxamed Aadan Socdaal, warbaahinta Dalsan,